Istaahil anu waxaan waa gabar sharaf leh, waa gabar aan taageeran calada kusoo qaladiya aabbaha hoose. Anigu Istaahil xagga dhig, shoolada Istaahil bartaa dhig. Adiga asluub naagtaas sharmuutada, adiga laftigaaga baa matunka ku hayaaba, khaniisada ku dhashay hooyadaaba hoose. Raac badan maanta dhan dad baa xataa qaawis kusoo gala, dad baa intay daaleen, xiiqeen, margeedii soo baxeen, horta caan noqon waaye. Caankuna qofka in yar buu ku noqdaa markuu uu noqonayo. Hadda Istaahil farxad, gabar qof farxad iska qaadanaysa oo mataqaanaa just jawigeeda iska qaadanaysa. Waxay ku qaldan tahay waxa waye hal mid, midka yacni privatekeeda inay banaanka soo dhigto, dhunkashadaas intaa yarta ah. Intaasna dee hoos waa loogu sheegi karaa, waa la dhigaa, "Istaahiley, waxaan qalad waaye daa," because waxaan dad islaama wada daawanayo, waana wax dembi ah. Haddaa hadda dhahno ku taageerno, dhahno Istaahil waa saxanta, in la dhunkada waa caadi, dee Ilaahay baa noo caroonaya.
Maxaa idinka qaldan maanta dhanna? Soo qabtaadi ku haya maanta dhan, maxaa noo tutuuraysaan?
Ilaahay waa lagu sinaya baa, Ilaahay baa noo caroonaya. Istaahil waa gabar boqorada, waa gabar sharfan. Qofka waxaa la dhahaa qofna waa afka dhilo, qofna waxaa la waxaas, laakiin Istaahil waxaa ka muuqata dadka dhaqanka ya.
Naamuud gal. Naamuud gal. Ma
Gabar hadlaysa. Istaahil waxaa ka muuqata mataqaanaa day gabdhana waa habeenood waxaa la dhaha ninka way la seexatay. Fiiri, weligeed baa mataqaanaa dadka kaamanka qurbaha marka la joogo waa aragtay dadka soo wada tari, waa aragtay dadka walaala. Waxaa arkaysaa wiil walaalkaayo oo kale ah, halkaas aadna seexanaysid, isna halkaas seexanayo, in isdamcayn, ma garatay? Marka muhiimaddu ma aha maadaama ay waddankan ciriiri jiro oo dee qofka gabadhana ay kaamkeeda kasoo baxday ee wiil walaalkeed ama
Waa ay duruuf jiro. Waa duruuf baa jidha.
Duruuf baa jirta, duruuftii, laakiin macnaheedu maaha in loo tegey.
Ha, ma ahan.
Gabadha waxay tiri kitaab baan soo qadana, waa dhaaran, waa run, waa aaminaya, anigu waxaan u aaminaya.
Waaya, su-aal baan rabaa adiga inaan ku weydiiyo.
Haye.
Soo qurbaha ma joogtid?
Ah.
Intee aragtay naag Soomaali? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagta Soomaali ugu qurux badnayd magaalada Bayern Munchen Hooslander buhuurdaheeda baan ku arkay nin jareera oo calaama Kristan halkaa ku wata oo sanku intaa leeg yahay oo dhagaxa oo rastaa bay laabta kaga jiiftay. Maalinka dambana saddex ilmood iyadoo wata arkay oo ooyeysa. Naa, maxaa kugu dhacay? Carruurta baa lagu haystaa, yurumta bay igu cersanaysaa. Oo yaa kaa dhalay? Naasoo gabadha halkaa maalintaa ku arkay. Allah, haddaad i garatay, anna haddaan ku gartay. Inaadeer, Afghanistan bay la seexdaan, Jijiyaan bay la seexdaan, Carab Suuriyaan ay la seexdaan, gashin bay wataan, Hindi bay wataan.
Walaalow, meega ma sii kartaa? Halow, maanta dhan
Waa lagu siinayaa sidaas.
Ah, waa lagu siinaya.
Nin Afghanistan la seexda maxaa naga gala annaga? Meega hala siiyo.
Ha U dhiib inaadeer gabadha.
Ku soco, ku soco abaa.
Aniga qolkaan maanta dhan baa ku jiro, kowdha hoos baa fadhiya, hadaayana waa lay tuura. Naagaha ciyaal gobolka oo style afka ku taagayna u jawaabaa rabaa, nuuc walba leh. Style iskaga fogaada. Nin baa guursanaya, nin baa jecel, nin baa gabdhaha Soomaaliyeed kasoo dhex almada. Style la iska daayo, naagta iska dayna. Qolkana laygama tuuri karo, halkaana fadhinaya. Naagtastina u jawaabaa rabaa oo dhilaa oo style afka ku taagtaa.
Waa tee qofta hadlaysaa? Tee weye?
Style in adeerteed weeye.
Waaya.
Waa ku salaamay.
Ma Abgaal baa tahay? Inaadeer ka qaada, Abgaal baa tahay?
Haa, naag Abgaal baan oo Daauuda.
Haddaama carardhaa.
Adu maya.
Midab carardhay.
Arkow, ma waxay ku difaacaysaa in la dhunkado? Macni gabadhan way saxsanta, laakiin
Maxaa kaa gala? Maxaa kaa gala? Nin baa gabadha doontay. Naya, garoorkaaga meeqa waa haddii lagu dhahay ma qaraaraysaa oo baartay gabadha ka dhamaw?
Ma aniga?
Haa.
Adkaatay.
Adaa garoorkaaga meeqa waa lagu dhihi
No, istaal caayi maa, laakiin dameer dameer dhashaatay adaan ku caynayo dameera, ma garatay?
Adaa dameer ah, doqon iyo afka dheer style.
Aniga afkii la soo gelaysaa miya qaxbada ku dhashay wase?
Adaa qaxbada oo dhilaa meel kasta ka tulashay wala folof.
Adaa dhilaa sharmuuta ah, khaniisada ah, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase, tii dameertahay.
Ah, Oy, waras rey, dusha gee, dusha gee, dusha gee.
Saliidda iyo macsarada la siin jiraba wase.
Na adaa saliid iyo macsara qaraar baa ku hayada. Garoorkaaga meeqa waa lagu dhihi style Kaa qurux badan tahay, nin ragaana soo doontay, maxaad kuga taagaysaa, wacaynaysaa?
Aniga? Anuu istaahil mana caayin.
Adaa meel kasta ka dulduleelay.
Anigu istaahil hadda caaya iga maqashay.
Ilaa maxaa u dhahaysaa meel kasta in laga dhuqdhuuqa ku taageeraysaa?
Idhegayso, muudka gal, anu istaahil ma caayin.
Adaa muud galaya ayaa labadeena.
Ma ikaadi, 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 may maqlaysaa? Gabadha Abgaalay 5 daqiiqaan kugu xirahayaa, adaa gardaraa aad dhooqayso. Okay, ayadana waa siinaya. Sug marka. Meeda gabadha Abgaal, meeda?
Waay, kan waa joogaa.
Ah, waay.
Aniga meeshan waxa u fadhiyaa naag kastoo ciyaal gobol oo style afka kusoo inaa Kabta la dul maro.
Ah, waa ku saaran tahay.
Naaga badan baa meesha soo galay style de quruxdeeda ku disha dee nin ragaana laabta u garaacdo guursanaya. Maxaa idinka gala haddii la dhunkaday, haddii kaleba adinkaa baaranaya oo areebanimo iyo urniga la soo dhaqaaqay oo kilkilo weyn oo taqfalo weyn oo caddaan iyo madow futadiina u dhigtay. Gabadha wiil Soomaaliyeed bayba keensataba oo sharaf la ogeeya, ma fahante? Ha laga dhamaada, liin baa u cararaysaan.
Aniga igu xir, anaana dhiladan dhiladu dhashay mataqaanaa, gardarada ku sudantay, waraa naaraha ka waraabinaya qofkiisa aqoon bay afka la soo gashay. Igu xir aniga.
Inaadeer dee muud ka galtay, daqiiqadaa ku socda, daqiiqadaa miyaa ka dhuqdhuqdo?
Baxdaa moodaya naagta Istaahil dhunkanimadeeda iyo waxay samaynayso. Wallaahi wax ka sheegta oo bilaahi oo tallaahi kutubka Jaamac qadkana lagama tuuray. Maantana halkaas Istaahilna darteed baa qolkaana ku difaacaya anaan u Carar naagtee jiiq u tiraa, carar carar naagtee wax ka sheegtaa, wax walbay samaynaysaa.
Halkaasaa saaran tahay halkaa.
Naag walba oo baarta baa kuri oo la salaami waayo, salaanta laga qaadi waayo, Istaahil bay kusoo neefsanaysaa. Shuubo kastoo dhilo ah oo qaxaaba, naagta Style wax walba ay samaynaysa afka kusoo taagta, anaa halkaa u fadhiya. Dhunkashaa sheeg naadaa waxaa tahay, adaa lagu salaami waayo, adaa baaray, nin baa u imaaday oo gayaankeeda oo wax walba u samaynayo, intaasaa ka qaraarsantay. Jealous baa tahay dee. Saabuun liq maskiin yaa urayso dee. Naagta ila hadlaysaa u baahanaha muud kaga soo baxdo.
Buug bay la soo kala baxaysaa halkaa.
Dee inaad daqiiqadaa kugu socdo, fiiri, 5 daqiiqa kugu socdo, 5 daqiiqo.
Noqayso.
Ah, afar sida.
Okay, ani gabadha keliya maba haystiba, naag walba u fadhiya halkan iyo naagii baxayba, naagii baxayna fariin baa u dirayaa. Hadday soo noqdaan hadalladiin oo dhan waan maqlay. Style waa ka wada xuntiin, adinkaa baaray, nin gayaankeeda u imaaday, nin gayaankeeda shafka u garaacday. Dee gabar laandheera waa nin laandheeraana soo doontay. Maxaa la qaraarsantiin oo la wada oynaysaan? Maxaa la oynaysaan? Adinkaan ila salaami waaye, wax idin soo doontay iyo wax idin guursaday iyo wax idin dhunkadaa weydeen, ma fahanteen? Naag walba oo kilkilo weyn oo dulduleel weyn oo single mother oo lasoo furay oo stress qabto, Jarmalka joogta, Leyla, hadday ka fuq weyda Style, anaa halkaa u fadhiya, ma fahanti? Ka dhamaada Style, xaalad baadinkii meesha ka imaateen bu ku yaal.
Waayahay, muudgal, muudgal, muudgal.
Warniyaho horta dameertan dameertu dhashay. Ani Istaahil waa gabar dimaashaday, cayna igama geyso. Intii qolkaa saarnaydna way arkayeen. Istaahil anu waxaa waa gabar sharaf le, waa gabar aan taageeran. Calada kusoo qaladiya aabbaha hoose. Anigu Istaahil xagga dhig, shoolada Istaahil bartaa dhig. Adiga asluub naagtaas sharmuutada, adiga laftigaaga baa matunka ku hayaaba, khaniisada ku dhashay hooyadaaba hoose. Ani ha igula soo meeraysan gabar, ha igula soo kufin, ha igula soo ciirin. Waxaa aniga dhilla igu dhahday qofaadan aqoon, sharmuutadii kusoo qaladiya aabbahaaba hoose, dameer yahay dameertu dhashay oo waxaan ku radaa muufo iyo macsaradu kasoo urayso, ayada dhan bashiirkeeda lala inaa inta kasoo dareemayaa moodaa. Haye, maxaad waa soo kala qabanaysaa? Qof aan qof caayin baa harta inaad dacalka iskaga dhigto, adoo gurguuranayo, neefneefsanayo, waxashi ku dhashay. Maxaa la neefneefsanaysaa? Yaa caayay Istaahil? Kaniisada kusoo kala doose yaa caayay? Adeer, anay dumaashaday tahay Istaahil, cayna igama geyso. Weligeedna gabar darwiishaad kuma aysan xadgudbin gabar dumaashadeeda. Maxaa qaldan adeer? Anaa hadda ku dhahaya, anuu adaan tunka ku hayaa, dameer dameer dhashay, kibirka ugu soo doonataana kaa gubayaa, ma fahantay? Ani adiguna isku taatilmanin. Anuu gabar daraawiishahay, adna waxaa tahay gabar dameer dameer dhashay ah oo waxaan ku awowgeedii awowgeeba isku kursi ma fariisan jirin. Geedka dhakadiisa intaan fuula waa sinjada aabbaha wase aan dhabarka awowgaa kusoo degi jiray. Haye, maxaa ii sheegin kadha aniga anoo dhabarka awowgaa kusoo degi jiray? Adeer macaan, gabar indha guduudan oo daraawiishaa kula hadlaysaa. Naagaha mataqaanaa meeshan bakbakda amaanta dhugurey sameeya, waa daqiiqadaa lagugu xiro, waa neef neefsanaysaa. Haye, ma meeday gabadhii? Meeday indhaha la'da?
Doqoya.
Gal muudka.
Muudgal, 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 adaa daqiiqadaha la qaadatay, muudgal.
Muudka gal adaa.
Hooyadaa iyo tii kula dhalatay.
Dabcan muudka gali, qabaasadan qabaasad.
Muudgal ha ka soo bixin, adeer.
Adaa waqtigaagi ka faa'iidaysa waaya.
Ha ka soo bixin.
Gal muudka, qabaasadii kusoo qala dawasa iyo awowgaagii 10-ka, maxaan ku radaa, calal oo waxaan ku radaa macsarada kasoo uraysay dusha ku wadan jiray. Haye, adiga dhan harag harag. Haddaa xagga fiirisid waxaa kaa xiga Sacad oo waxaan ku radaa Cumar Xamuud ay maaragta u yihiin, mataqaanaa, 24 hours ay dhalfaynayaan. Haddaa xagga fiiriyo, Mursada iga xiga walaal oo harag harag kasoo urayo. Haddaa xagga fiiriyo, dameer baa iga xiga. Haye, adoonba taariikh lahayn oo afarta gees dhinacaan eegaba, adeer macaanta dulmana ka ah yaa baarta inaad gabar 19 milyan oo ogaadana la dhasheen oo 20 milyan oo waxaan ku radaa MJ la dhasheen oo waxaan ku radaa afarta gees kay eeg taaba laandheero yahay, baarta inaad isku soo dherarisid, iskuma soo ka dherarin karta. Aniga hadday aftirsiimo noqoto, anuu Daarood markaa, adeer macaan, Magaca Daarood markaay waxa ahay gabar magac iyo maamuus ku fadhida.
Barabax.
Adiguna maxaa tahay? Waxaa kasoo jeedaa irir ururis baa kasoo jeedaa, dad yar oo laysku kankeeno, qoom yar oo laysku kakabay. Haye, anigu lawaa kaas gabar anuu hala dhaho maanta gabar Daarood Ismaaciila dir bay gashaa. Adeer, ma geli karaa anigu dir. Gabar waxaana biyuur ah oo banaankaa taagan, dameer dameer dhashay oo lasoo qaldame ihi. Isku asal iyo isku kursi iyo isku meeltoona ma fadhiisan karno. Kibir baa igu soo doonatay, kibirkaana lagaa gubaya. Anaa ku dhahay hadda Style waa boqorad, queen of the queen weeye adeer, waana dumaashiday. Dadkaa qolka jooga 319-ka qof ereg qalada inuusan Style iga tagin way ogaayeen, aan ereg qalada aana dhihin. Haye, kibir baa igu soo doonatay, kibirkaana lagaa gubaya. Adoo neef neefsanaya meeshaas kasoo qabsanaya.
Xitaa ma dhahaysid, indhaba ma qabtidba. Yaa wax caayay, yaa qofkii wax caayay iyo qofkii kale xataa ma kala garanayso. Qof un bay iskaga dhegaysaa. Dhila yahay adeer macaanto, dhilo iyo dhamasba adiga ah. Aniga adeer macaanto gabar sharaf leh oo queen of the queen ahay, gabar mataqaanaa lagu soo degdegana ma ihi.
Naa dhilo wax salaamo weeyaan.
Naa galmud.
Mudgal,
Ilaa tahay style baana ka maseersanta.
Mudgal.
Naa qabaasada ku dhashay hooyadaa hoose, muudka gal. Masayrkaa sheegaysa ka hadlaysa maxay tahay? Anugu style xagga dhig baan ku leeyahay. Maxaad style ugu soo galgalan? Anu style ma eray baan dhahay, ha ku soo galgalan. Dadnimadaada iyo naagnimadaada aniga iskaga kay celi. Waay gabar islaameed aan waxba oran aad usoo ugu soo marmarsiyoonaysaa? Neefa efa anaa ku dhahay style dumaashida weeye, eraxuna gama geyso. Hal kelmad oo ah yani style waa boqorad, intaa yarta ah oo qaladka yar ay ku dhacdana ha loo sheego keliya afkay ka soo baxday. Diinta islaamka haddaan ku hadda muudka gal, qofkaan soo galayo muudka, qofkan koonis ugu qorta muudka saara.
Anaa kaa gelinaysidaa.
Ha, okay. Marka qof aanan anigu caayin afkaagaa la galay, laakiin anaa hadda waxaan ku leeyahay waxaa tahay dameer dameer dhashay oo gebigeeduba waxaan ku dhahdaa ilaa naagtaan ku ag fadhida. Adeer macaan, waa naagta ku gumaysan jirtaa. Hadda just now Farmaajo markuu meesha kasoo baxaya maxay ahayd sheekadiina? Ooyin iyo baroor, ilbaabada iga fura, ilbaabada iga furaa ka dhacday. Haye, mid kufray, midka kabtiisa ka cararaa noqoteen. Wallaahi billahi tallahi, Daarood oo dhan baa faatixada u akhriyay. Waxaa la ishoodii kugu dhicina kasoo bax Farmaajo. Fiilada 5 sano qasab ah buntu saas adeer baroosinka u dhigtay buu dhaadhiladii ku dhashay iyo dameerta ku dhashay wase dib u dega. Haye, Allahu naxariista Cabdullaahi muxuuna Adeer dalka anaa iskale iyo dadkaba.
Waa kaa dhacday. Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Soo qalada was.
Waa kaa dhacday. Garaad, ma qaadanaysaa gabadha waxaa islay?
Okay, naagtan sheekada aniga gabar baa meesha ku difaacay. Naayaa, qabiil hadday noqotana qabiil.
Ma qaadanaysaa? Ma kugu xiraa?
Dhegayso, dhegayso, muud hala.
Halo, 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 may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Mar baad qaadatay, iyaduna mar baad qaadatay.
Dee anigu gabar baa difaacay, laakiin qabiil Inaa u jawaabaa rabaa.
Bilaash. Okay, bilaash ku difaaci maysid. Marka wax bilaash leeyaa ku difaaci maysid.